Waxaabana waxa ka weyn waxaa weeye sidii maamulkan Waqooyi Bari ee halkan ka dhisan la isugu bahaysan lahaa, ama cunaqabatayn dhaqaale ama cunaqabatay si walba adu waa un la isu bahaysanayo baa meesha ka jirta. Laakiin muhiimka ugu muhiimsan waxaa weeye meeshan iyo deegaankan reer Waqooyi Bari, dowladdaas Waqooyi Bari baa mas-uul uga ah. Waxaana isu bahaysanayaan baa timid. Wax kursi oo laisla aadaya ma jiro, waa been waxaas. Xamar buu naga taageerayaa 2026. Doorasha ba dhici maysa 2026. Ka warrama Xasan Sheekh Maxamuud Barru oo baarlamaankii tagaya 3 sano ku darsanaya, muxuu kaa taageerayaa? Cir war waxaasi ma jiraan. Ee meesha waxaa lagu wada hadlayey, war meeshan labadeena meesha wax wada cuni jirnay oo beesha caalamkana dhaqaalihii labadan gobol kala qaybsan jirnay, dadkan iyo deegaankan kala qaybsan jirnay, dhusbi iyo area inoo ahaayeen, sidooday ha inoo ahaadeen. Meeshan maamulyo inoo dhaxayn weeye. Ana lama
Maxamedow, ku darso sida ay wararku soo baxayaan, kolley maybe inuu raano og yahay, dad badanna og yihiin in Somaliland ay aqbashay in gorgortankii ama nabadeyntii ama labadii maamul in Somaliland Waqooyi Bari iyo Somaliland ahaan loo wada hadlo inay Somaliland aqbashay. Laakiin waxa hadda lagu dagaalamayaa ay tahay kan Samaroonna jeebka loogu wataa, suldaankana loola shiray. Waa waxa lagu gorgortamayaa in gobolka Sanaag ilaa meesha ugu dambeysa bari salkeeda ilaa meesha ugu dambeysa galbeed ah in sawirkaa uu galo, hadhowna gorgortanku uu sidaa noqdo.
Qalba aan lagu soo darin isaga waxa lagu wada hadlaya
oo Sool oo iyagoo maamulka maamul ahaan loogu wada hadlaya, laakiin maamulkii Waqooyi Bari oo Sool bari ah ay wada hadal la galaan. Waa intaa.
Iyada laftigeedu waa siyaasad, laakiin de waa hadday inagu socoto inta Sanaa gacanteenna ka maqan tahay, dee inagu wada hadalba mage oo ay ku maqan tahay maamulada dhinacyada inaga xiga, dee anugu maba qabo inaan wada hadal gallo totally ba. Dhulkana niya waxna xal baa lagu tegaya, waxna xabad baa lagu tegaya. Waliba ta xabadda lagu tegaya haloo maraya lahaa, tan xabadda lagu tegaya marka la horraysiiyo, dee ta kale yadaaba maamulku inta xabad socotaa maamulku waa gaaraya si toosa.
Landheer landheer dhalay war Shakaalow.
Salaamaya.
Sii daa, saddex saddex daqiiqa qaata, sii daa Shakaalow, kadib cidna gudnimo.
Anigu codka baa idiin daarayaa shalay meesha laga yiri. Marka nimankan maysan qarsan dee dadka in hubka dhigis lagu sameeyo, la yirahdo hubka soo wareejiya. Marka shalay taa meesha laga yiri, ma garanaysaa, oo nin kamid suldaamadii joogay oo Habar Yoonis baa yiri.
Gogosha dhigtay inaanay ku salaynin beelo, laakiin ay ku salayso qarannimo. Annagu wax allaale wixii hub iyo ciidan aanu ahaa waa wareejinay, dowladdaannu ku wareejinay. Cidda nagu soo biiraysana waxaanu leenahay idina soo wareejiya, dad siman aan ahaano.
Marka waxaa lagu yiri odayaashii meesha tagay, hadday nabadu ay rabtaan inay xiranto, anagu soo hubka wareejin, anagoo ah dee Habar Jecel iyo Habar Yoonis, idinkuna waa inaa hubka soo wareejisaan oo inagoo siman oo aynu ku abtirsanno Ceerigaabo iyo Isaaq iyo maamulka Isaaq. Marka nimankan waxay rabaan maysan qarsanin. Waxay rabaan waxaa weeye dadka magana oo barta ku nool oo bilaa hub ah oo ay u taliyaan, lagamana xishoonin bade. Shalay hortooda waxaa laga lahaa qofkii lahaa Habar Jecel meesha ma joogta way Habar Jecel way joogtay, suldaankooda guud baa joogay. Ninka shalay lahaa Daarood baa nagu soo duulay, Harti baa nagu soo duulay, Soomaali baa nagu soo duushay, idinkuna waad nooga hiiliseen oo Soomaaliya, Daarood iyo Harti waxay aaminsan yihiin inaa idinku noo jebiseen. Dee nin Habar Jeclaa buu ahaa, ma garanaysaa? Marka meeshaas kuma kala maqneen, qofka aaminsan Habar Jeclaa maqnayd, Isaaq u dhammaa meesha. Laakiin Isaaqa qayb Isaaqa waxay aaminsan yihiin nimankani inaa Daarood kusoo duulay, nimankan meesha yimina inay yihiin niman dadkoodii u jebinaya maaragta oo lugta u haya. Marka warkoodana nimankan waxay ku wanaagsan yihiin munaafiqiin maahan dee, waxay rabaan way yaqaanaan, wayna sheegtaan, kamana xishoodaan, mana la gabadaan. Marka dee ninkii taas yeelay oo madaxa u raariciyey oo ogol oo raalli ku ah, isagaa yaqaana meeshuu geenaya. Laakiin muhiimadda waxaa weeye innaga maamul baynu ka leenahay. Xilligii dagaalka lagu qaaday, xilligiinu tagayna maamulkeena aynu goynay, maamulkeena ku daafeynaa, wax bal dhahan ma jirto, nabadaana qayb kama nayno.
Baba raarun qaado, raarun qaado.
Waraadhe, horta niyo aad baan idiin salaamaya runtii dhammaantiin. Dee niyo shirka Ceerigaabo ka dhacay ugu dhacay kolley.
Armamuur baan ka hadlayey, laa ilaaha illa anta. Raano intaadan qaadanin, horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa beesha Naaliye Axmed Dee aakhiro kolley waxba laysuma aha, ifka wax laysu yahay. Haddaan wax laysu qirayn, ilma adeerayaal, waana daaweysiin. Haddii xitaa mid bidda bidda dhalay oo garac oo haybta sheegta xitaa la waayey, iska daa mid caadiye la waayey, anna allaabiyi ku yaalla waa idaaweysiin kolley. Aniga shakhsiyan laandheerayaal baa tihiin. Ku soco.
No, Waxaa hadlay ninka la yiraahdo Stwario, nin la yiraahdo Itig in Cabdimaalik oo Somaliland la shaqeeya, Ceeri Gaabana malaa ma wasiir baa mise wasiir ku-xigeen, wax saas weeye. Marka arrintan buu ka hadlayay Dhulbahantaha reer Sanaag. Wuxuu leeyahay Dhulbahantaha reer Sanaag qolyaha iyaga horgalladaaba codsanay inaysan nabadda qayb ka noqon, waayo wuxuu yidhi dadkooda la daran yihiin, Sool iyo Bood la degan. Ilaa kuwa xal loo helan xal looma heli karo. Marka wuxuu ka dhigay, wuxuu leeyahay yani waxaa weeye waxay u qaxeen buu yidhi oo joogaan buu yidhi dee Buuhood iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun bay joogaan buu yidhi, oo dhulkoodii ay aadeen. Marka micna ma samaynayso in Dhulbaanta Ceerigaabo qura degan la yidhaahdo nabad baa lala gelayaa, micnaa kuma dhex jiraan. Marka annagaaba codsanay buu yidhi inaysan gogosha qayb ka noqon oo waxa weeye aysan yani waxa weeye wadahadalka aysan ka qayb gelin Dhulbaantaha waxa weeye gobolka Sanaag degani. Marka waana nin hor kalaba ninka saa u hadlayaa.
Waana leeyahay Axmed ma bihin caraaba.
Waa reer Ceergaabood weye, waa nin reer Ceergaabooda waxaa laaleeya, ma garat?
Waa garta.
Marka saasuu u hadlayaaba de waaba la yaabay. Waxaan idhi ninkaas waaba nin caqli badanba mar hadduu leeyahay. Kadaranta wuxuu dhahay oo kaloo sheegay oo cajiiba, wuxuu yidhi Warsangeli iyo dee Isaaq isma dilin iyo Somaliland toona, cidda ay isdileen buu yidhi Somaliland iyo Isaaq waa annaga buu yidhi, waa Dhulbaanti Ceergaabo, iyagana arrintooda ilaa Laascaanood la xaliyo xalis bay mayso. Marka saasna uu dhigay moogta. Marka tan wuxuu yidhi waa kala shakiga unba meesha laga saarayaaba dhah. Soo kala dhex galay beelaha Warsangeli iyo beelaha waxa weeye iyo Somaliland actually soo dhigay. Marka waa nin wasiir ah, nabadana malaa qayb ka ah oo Ceergaabana joogay. Marka hadal sheegay buu saa ku sheegay runtii. Waxaan niyo rabaa inaan ka hadlo arrintan Ceerigaabo ka dhacday. Horta waa arrin siyaasi ah runtii. Arrintu markay siyaasi tahayna kolley dee wajiyo badan bay leedahay. Ujeedka ugu weyn horta shirka Ceerigaabo uu daaran yahay waa laba arrimood. Waa arrin geopolitic ah iyo ku saabsan oo wadamo dabada ay ka riixayaan, lacag ku bixinayaan, iyo arrin ku saabsan waqooyi bari oo Somaliland iyo Puntland ba ay u arkaan haddii waqooyi bari ay nidaam ahaan iyo maamul ahaan gaadho deegaanada Warsangeliga inay problemiga ku tahay caqabad. Waana sababta mar walba Somaliland iyo Puntland meesha ay ka midaysan yihiin waa meesha oo ah dadka Warsangeliga ah ee Somaliland u shaqeeya iyo dadka Warsangeliga ee Puntland u shaqeeya inay taxaaluf yeeshaan wada shaqeyneed oo ah gobolka Sanaag, laakiin qolyaha waqooyi bari ah laga ilaaliyo inay gobolka Sanaag wax involvement ay ku yeeshaan, tagaan, nidaam ka hirgeliyaan, ka shaqeeyaan. Arrintaa way horta arrinta la riixaya, waana sababta keentay in for the first time Puntland iyo Somaliland laba wasiir oo ka socda oo hal beel ah oo midna goonigoosad aaminsan yahay, midna dee dowladda Puntland ka tirsan yahay, la wada fadhiisiyo, ay isu keenaan oo ay wada hadal siiyaan. Arrintaas marka waa arrinta siyaasiga ah weeyaan. Arrina waa arrin dhaqaale oo ah Turkida iyo waa kuwii lahaa Laasqoray baan waxaanu ka dhisanaa deked. Maadaama yidhaahdeen deked baanu dhisanaa Turkida iyo waxaasi, nimankan Imaaraadka ah arrintaasi ma anfacayso, waayo Imaaraadku Berberana investment weyn oo lacag badan ay gashteen, Boosaasana iyagaa jooga. Haddii dekad ay kasoo baxdo Laasqoray, danahooda yani waxa weye kama turjumayso. At the same time haddii la yidhaahdo dekad baa laga dhisayaa, dee dabcan base baa imanaya, ciidano iyo waxbaa imanaya, nolol baa abuurmasa, xadaarad baa imanaysa. Taasna waxay caqabad ku tahay danaha ay Imaaraadku ka leeyihiin gobolka Sanaag. Marka taana waxaa la rabaa in meesha laga saaro oo gobolkan yani waxa weeye si ay heshiis Somaliland iyo Puntland ku yihiin ay u wada maamulaan. Arrintaas